Ilaahan kugu dhaariye.
Dhexdaaduna intaas leegta. War
Hees noogu tuur, hees noogu tuur, ha dubtaane.
Haddaa naag helay, iska aamusa, saaday dhegeyso.
Madaxaana furan caawa.
Hay, ii ducee horta.
Waxaan kuugu daceeyey dad iyo duunyo inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay inuu xidig kaa dhigo, irsaaqada inuu Ilaahay irdaha saas uu kugu furo, caawaase xataa akoomadaadoo saas u buuxo. Had business aa leedahay maqley, hal habeen oo 5 milyan oo dada ee kaa gataan baaba milyaneer ku tahay, soo ma ogid productigaaga?
Hadda hees xoryeelana ma hayo, soo inaan soo sameeyo maaha hees hadda iyo kow.
Waa soo sameynaysaa, sharciga ka yeela taas bisinka. Waaba reerka keliya Puntland joogoo la buusay oo weligood loo soo heesin. Haddaa qoomaala usoo heystay, taariikh baa lagaa reebayaa, taariikh.
Qoomaal maaha, Oomaar.
Knows the secret.
Heesta waa diyaar, jaajira soo dejisanayso.
Naagtaydiiba caawaan helo, waxaan TikTok saa u dhex wareego yaa anshax.
Baabuurka waxaa kala soo baxaa nalka kii moobeelka lagu celinahay. Hal mar naso.
Anshax ma taqaan anshax?
Anshax ma aqaani, laakiin adi haddaad taqaanid dhib ma lahan, noo soo qabo.
Fartaxaa jira.
Farta, maasha Allah, gabdhaha jeclay ku jirtaa, waa jeclahay.
Ee horta aad baan ku salaamaya, Qoomaalow.
Qoomaal maaha, waa Omaar.
Gabadha reer Bandarbeelo waa salaam. Wariga Qoomaal wada soo qarsooneediyo, bal caawa magacaagi la helay.
Farta Xaaji, kor imow.
Farta Xaaji waa taageeraa, waan jeclahay. Gabdhaha TikTok nagu haya ku dhex jirtaa, noo soo qabo.
Qoomaal.
Heesteeda u shiday, sug.